Nolosha magaalada Qandala ee gobolka Bari ayaa caadi kusoo noqonaysa kadib markii magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo maleeshiya sheegatay inay taabacsan yihiin ururka Daacish ee gacanta ku haya qeybo ka mid ah Ciraaq iyo Suuriya. Magaalada ayaa si lama filaan ah ugu gacan gashay maleeshiyaadka Daacish sheegtay 26-kii bishii Oktoobar, waxaana dib ay ciidamada Puntland u qabsadeen 7-dii bishii Disembar. Dhinaca kale, magaalada waxaa maanta gaaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba wariyaheena Faadumo Yaasiin Jaamaca oo iyana magaalada ku sugan ayaa wariyaheena Maxamed Cabdi Sandheere waxa uu ka wareystay xaaladda magaalada oo markii ugu dambeysay oo ay Faadumo kasoo warantay ahayd magaalaha wanaysay.
Sandheere, aad ayaa umahadsan tahay. 7-dii bisha 12aad ayay ahayd markii ciidamada Puntland ay gacantooda dib ugu soo noqotay magaalada Qandala, kadib markii 42 cisho ay gacantooda ka maqnayd. Magaalada hadda waan dhex maray. Madaxweynaha Puntland iyo waftigu hogaaminayo ayaa goordhawood soo gaaray, laakiin anigu waan kasoo hormaray, saacado ayaan kasoo horeeyey. Waan dhex maray magaalada, goobaha ganacsiga waa ay furan yihiin, dhammaan way furan yihiin, guryaha deegaanka waa la degan yahay. Laakiin Sandheero, waxaa meesha ka maqan goobaha waxbarashada way xiran yihiin, caafimaadkuna waa ay xiran yihiin. Guddoomiyaha degmada Qandala, Jaamac Maxamed Kuurshe, arrintaa wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay inay arrintaas abaabulkeeda iminka ku jiraan. Hadda ilmihii weli way ka maqan yihiin magaalada, dadkii waaweynaa ayaa jooga, ganacsatadii ayaa joogta.
Waan gartay Faaduma, markii ugu dambaysaad noo soo waranto dadku way ka baxeen magaaladu, way haawanaysay baa la yidhi. Hadda dad soo noqday baad sheegtay, marka dadkii ma soo wada noqdeen mise qayb ahaan ba soo noqotay?
Waxaan odhan karaa 70% dadkii magaalada Qandala ku noolaa way soo noqdeen. Kalluumaysatadii shaqadoodii way galeen, ganacsatadii goobihii ganacsi waa ay shidan yihiin, guryihii deegaanka waa la degan yahay, xarumihii dawladda way shaqaynayaan, laakiin caafimaadkii iyo waxbarashadii ayaa ka maqan meesha.
Waan gartay.
Gudoomiyaha degmada wuxuu ii sheegay inay dib u bilaabi doonaan hawlahaas ay ku guda jiraan iminka.
Waan gartay. Waxaa ka dhacay dagaal dabcan saan ognahay oo ciidanka Puntland iyo maleeshiyadii Daacish raacsanayd ayaa iskaga hor yimid. Wax burburoo soo gaadhay magaalada oo ku muuqdo?
Magaalada wax dagaala oo ka dhacay ma jirto. Islaamiyiintu markay qabsadeenna uu hogaaminaya Sheekh Cabdulqaadir Muumin, wax dagaala kama aysan dhicin. Markii ciidamada Puntland ay qabsanayeenna wax dagaala kama aysan dhicin, oo ka hor intaan ciidamadu aysan imaan ayay ka baxeen. Marka magaalada wax burbur oo soo gaara ma jiraan, way dhisan tahay, goobaha ganacsi dib bay u furmeen, nabadgelyadeedu way fiican tahay. Mas-uuliyiinta magaalada Qandala aan wax ka weydiiyey iyo dadka deegaankuba waxay ii sheegeen ammaanka in ay dareemayaan xasilooni.
Waan gartay. Dhinaca korontada iyo adeega internetka oo kale?
Adeega internetka iyo taleefonka iyo biyaha kulli way shaqaynayaan. Kulliba way ka maqnaayeen maalintii aan tegay 7-dii bishii 12aad, laakiin iminka caadi bay u shaqaynayaan. Biyihii baa shaqaynaya, korontadii baa shaqaynaysa, internetkina wuu shaqaynaya, teleefonkii.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay ujeedada madaxweyne Gaas uu booqanaya magaalada?
Qaar ka mida mas-uuliyiinta madaxtooyada aan wax ka weydiiyey arrinka ayaa ii sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu wax ka ogaado xaaladda nololeed ee magaalada Qandala ka jirta, inuu booqdo ciidamada Puntland ee ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan degmada Qandala, inuu la hadlo dadweynaha Qandala. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu khudbad jeediyo, Sandheero, sida ii sheegeen mas-uuliyiinta.
Wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamaca, oo u waramaysay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.